Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa isgaaray ayay maraysaa iyo mana taqaana horta ciddaan nahay annaga dadkii la doortaan nahay. Waxaa meesha ka dhacay ceeb iyo fadeexad aan caadi ahayn. Waxaad arkaysaan sawir. Sawirkaasi waxaa ka muuqda, dabcan waa la sameeyey, laakiin qisada sidaas dhabtay u dhacday videoya soo socdaan ka arki doontaan. Hadda qof walba nafsadiisa uu jecel yahay. Hindidii markii bahashii ay soo yeertay, sayranada ay qayliyeen, sawaariikhdii Israa'iil kusoo dhacay ay sidaa usoo socdaan, ayaa ayagana waxay haystaan Israa'iiliintan wada orday, dhulka hoostiisa ku orday, raaca, gala, la gala. Macnaha meeshii hadday tageen, albaabka loo istaagay, waxaa la yidhi: "Waryaada, yaatiin horta idinka? Shayaadiin iyo edabta daran, naga laabta. Ma idinkaa Yahuud ah?" Markaas waxaan xusuusanaya idinkaa Yahuud ah, waxay xusuusisay mataqaanaa, war Yahuud maatay albaabka naga furay, ay xusuusisay macnaha alaabtii Cabdiraxmaan Shakuur iyo almuhim. Codkan bal halka ila dhegeysta ama video ila fiirsada wax yar hal mar waa soo laabanaya.
Across Israel, public bomb shelters have been providing protection to Israelis amid Iranian missile strikes. But these bunkers are not open to non Jewish citizens, foreigners, or Bedouins.
Waad maqlaysaa Carabtii oo caadi ah oo meesha ku dhalatay xataa hee oo weliba haysta dhalashada Israa'iil looma ogola. Kow, Hindidii iyo Tailandeeskii waa tii video hadda kahor aan ka hadalnay lasoo bandhigay, ayagoo hadda ceebta dhex taagan, yacni madaxay xoqanayaan. Nacam, qayb ka mid ah Tailandiista ama Tailandiintan ula jeedaa iyo Hindida shaqaale yaryar weeyaan, laakiin waxaa ku jira yani Hindi u joogta meeshaasi dhakhaatiir iyo yani shaqooyin waaweyn oo khaasatan ii sheegay dhinaca iyo security-ga iyo maxaan ku dhahaa arrimahan ii sheegay adiga internetka oo markaa Israa'iil ka caawiya teknolojiyada, cafwan, teknolojiyada ula jeedaa ay u joogaan. Almuhim, ma aaminaysaa dadkii nooca ah ee waaweynka ahaa in la yiri nafsadeena iyo nafsadiina ma idinka waxaad u malaysaan magaalintiin isku mid inaan nahaa, adinka addoomaad tihiin? Hadda sidaa Hindida dhahaya oo telefishinkii soo istaagno, inkastoo telefishin weyn aanan wareysan, ayaguna iska soo duubay dhahayo, waxayna dhaheen macnaha "You are less human", yani ibni aadan yar oo macnaha ibni aadan odiga uma khalantaan oo ma aadan soo gaarin. Sidaasoo kale waxaa kasii yaab badan arrintaasi haddii Hindida iyo Tailandeski aan ka hadlayno. Videogan Aljazeera iyo baaridda ay samaysay waxay ku arkaysaa ama aad ku arkaysaa dheh dad caddaan ah, waa caddaan oo Israa'iil qaarkooda ay ku dhasheen, qaarkooda maxaan ku dhahay yani dhulka Falastiiniinta laga haystaan ula jeedaaye, qaarkooda dalxiisayaal ay yihiin, sida gabar hadda xeer kadib aad arki doontaan oo kale oo Ukrainiyad weeyaan, macnaha iyadana viral ay noqotay, qaarna waxbarasho jaamacadeeda u jooga oo caddaan aan ka hadlayna hadda ogow, oo luuqadda ugu hadla si aan caadi ahayn ayaa la yidhi: "Maba tihinba annaga." War annaga maxaan ku dhahay yani meeshaana ku dhashay, luuqadooday kula hadlaysaa. Waxay leedahay adinka iyo aniga waxba isma dhaano oo qof caddaanan ahay. Gabadhan hadda fiiri, waa Ukrainiyad weeyaan, waa gabar caddaan ah. Tailandiiskiina kuwaasay ahaayeen. Almuhim, waxaa la yidhi: "La la la la, isku naf ma nihinba, nafsadeen aan nafsad qaali ah weeyaan oo ka duwan tiina. Sidaa darteeda you are not welcome here, halkan idinkuma soo dhaweynaya, laabta." Markaasaa waxaa dhacday Hindidii, Tailandiyiintii, ajaanibtii kale ee caddaan ay u badan yihiin, Afrikaan horta hadalkooda haba sheegin, ayagana sidaas oo kale. Xalay waxaan arkaynay ayagoo albaabka intay soo galeen, hadda Afrikaanta xoogaa waxay xoog badan yihiin oo waxay isku dayen inay qasbadaan, laakiin askar ayaa lagu wacay, askartaa celisay. Markaasaa askartiya waxay macnaha sidaas oo kale ay ku jiraan gabaadkii, Afrikaantiina bannaankay joogaan, albaabka laga xirtay. Markaas Afrikaantii iska soo duubeen video, ay leeyihiin waa kaasa xaaladaasaan ugu dhacday, wixii lamidka ah. Almuhim, caalamkii wuxuu ku baraarugayaa, nacam, caalamkii wuxuu ku baraarugayaa aan dhihin, maxaa yeelay waaba khalad hadalka inaan isticmaalo. Caalamkan ma baraarugaayo oo video kale insha Allahu tacala noqonaysaa baarid oo hadda aan wadaa jirta oo yani waxyaalaha ay sameeyaan Israa'iiliyiinta oo ay leeyihiin bahasha haddaad xirato caalamka dhana kaa baqaaya. Marka alaab weeyaan tafiil may dhahaan mise laftalin, wax saas oo kale ah. Almuhim, video kale oo camera noqon doona insha Allahu tacaala. Marka bahashaasay xirtaan, garabkay ku xirtaan dhinaca yani feeraha soo xiga kow iyo macnaha madaxa, kadibna waxay leeyihiin waxay bay akhriyaan macnaha. Almuhim, caalamka idinka cabsanaya saas oo kale. Marka almuhim, caalamka reer galbeedka suuxdintaasay ku jiraan iyo sixirka lagu haysto halkaa iska dhig. Waxaan ula jeedaa uun caalamkii kale ee khaafiliinta ahaa ee qaarkoodna ogaan, qaarna aanan ogeyn, una waxaa u caddaanaysa sida hadda gabadha Ukrainiyiinta ah, Ukrainiyadda ah, yani ee dadkeeda Ukraine iyo Israa'iil aad ay u taageersan yihiin. Bal waxaa la sheegaa Ruushka iyo Ukraine iyo yani Israa'iiliyiinta ugu badan ama Yuhuudda ugu badan dheh meeshaasay ka yimaadaan. Siday ahaataba, arrintan waxay noqotay dhacdo Hindi badan social mediaha hee ay ku doodaan oo macnaha dooday dhalisay. Ilan Hindida ogow reer waxay gaareen ay dhahaan annaga Netanyahu ayaan caabudaynaa iyo Trump. Macnaha meeshaas la maraya. Qof yani Yahuudi ama Israa'iili ah haddaan aragno hee Wuxuu inoo yahay sida ilaah oo kale. Yani cajiib, dadkii noocaa ahaa ayaa waxaa la yidhi, adinka ibn aadan iska dhaafe, ibn aadan xataa haafiisa ma tihiin, waa ka hoosiisaan oo cadcaday ah. Markaasaa ayagii waxay leeyihiin qaarna, war awal waan ogeen annaga, waxaan isdhahayna maadaama yani muslimiinta aan ku xumaynaynay, Hindiyaa dhehaysa, yani muslimiinta maadaama aan ku xumaynaynay ay bahash meeshaana la tagtay. Qaar waxay leeyihin, la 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 la, si walbay noo nacaan, si walbay noo sameeyaan, Ilaahay ciduu doorto weeyaane, annaga hoostoodaan joognaa oo macnaha waxaan u nahay khudaamtooda, ama maxaan ku dhahay, waxaan ula jeedaa yani shaqaalahoodaan nahay, wax walbay nagu sameeyaan, waan sabraynaa. Marka Hindidii almuhim yani waxay ku kala qaybsan yihiin, nacam, arrintan dhacday macno ma lahan oo si walba waan u sabraynaa, waa walaalaheenna. Qaarna waxay leeyihiin, maya maya maya, arrinta arrin la aqbali kara ma ahan, arrin saxa ma ahan, waxay nagu sameyn waa inaan ku sameynaa. Iyo Israa'iiliyiin qaar oo ayagana social mediaha usoo galaya dhahaya, oryaada oo hadda macnaha idinka madaacada idinka tahay inaad u malaysaan in nala siman tihiin oo sidaynoo kale ibni aadan aad tihiin, waa sida hadda cadcadday. Yani asal ahaan waan ogeen in ay adduunka oo dhan u arkaan wax ayaga ka hooseeya ama ka liita. Diinteena yanina way sheegaysaaba dabcan sida ay ayaga u arkaan. Hadday ribada noqoto tusaale ahaan, ayaga dhexdooda riba haba yaraatay xaaraan ay ka tahay, ma isticmaalaan. Ama marka ay noqoto caalamku ayaga kusoo rogay ribada, ayaga bangiyada tusaale ahaan, qof Yahuudi xataa waxaa jira baarid YouTube, qof alla qofkii doonaa ka raadin kara qaabka Yahuudda Maraykanka ay taajiriinka ku noqdeen ama ay u taajiraan, iyo bangiyada deynta markay kasoo qaadanayaan sida loola macaamilo ka Yahuudi ahaan iyo sida dadka kale loola macaamilo. Yacni qof Yahuudi aad tahay waad imaanaysaa tusaale ahaan YouTube, fadlan ka raadiya, waa cajiib, yani waad yaabaysa, waa documentary laga sameeyey, dadaa dabagalay. Almuhim, marka aad tagto waxaad leedahay 100,000, 200,000, 500,000, milyan kada iyo wixii la midka ah oo deenaan rabaa. Hal senti laguguma daraayo, hal senti. Laakiin nacam, waxaa jira hadallo sir ah inaad adiga ayagii tahay, yani iyo wixii la midka ah, inaad taqaanid hadallo sir ahoo la doonaayo inaad furahaas haysatid, furaha lagu galaa macnaha hadalladaasi oo kale, password oo kale weeyaan. Almuhim, adiga ma u arkaysaa la yaab dadkan albaabka laga soo ceshtay ee halka aan ahayn, ee 10-ka aan ahayn, oo 100-ka aan ahayn, oo boqolaalka ah, oo hadda kow marka ay soo bixaysay taalandiinta ayaa lagu bilaabay oo videogii u horey ayagaa soo saaray. Kadib waxaa ku xigay Hindida, haddana Hindi kale, haddana Hindi kale, haddana gabadhii Ukrainiinta Ukrainiyadda aheedaa ku xigtay, haddana Afrikaantan xalay aragnay, haddana Afrikaan kale hadda arkaynaa subaxan. Almuhim, wixii kale soo kordha waan arki doonaa, laakiin nacam, meeshaasay maraysaa. Ibni aadan ma tihiin tan lagu dhigay taariikhda Hindida ugu daran. Almuhim, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasallam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira telefoonada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان.
Litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Waa duni hagaagto, hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoono hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waa dugsiga Alburuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaa ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur-aan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.